Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago muuqaalkan aad ujeedaan. Muuqaalkan aad arkaysid waa ninkii ahaa Dilaa Haashim iyo weliba gabadhii Aamino ee Cabdinuur Qoran ahayd muuqaal laga duubay. Gabadhan Aamino, kuwiina aan aqoonin, waa gabadhii wada sheekaysiga ay ka dhexeeyeen ninkii ahaa ee Dilaa Haashim, kadibna intuu dilay uu yacni macsare, yani waxaa weeye macsaraystay, cusbo marsaday, kadibna hilibkeedii uu dubtay weeye. Haddaad taqaanid iyo haddii kaleba, gabadhan waxaad hadda arkaysaa muuqaalkan saad u jeedid, waxay ka soo baxaysaa gabadha meel mall ah. Mallkaas oo waxaa sida lagu sheegay townka inuu ku yaallo la sheegay. Townka mallka ku yaalla way kasoo adeegaysaa, bacay soo qaadaysaa. Bacaha ay wado waa kuwa iyada oo nool iyadna lagu soo ridi doono, kadibna ayadoo dhiiggeeda laiska ilaalinayo sidaa loo wado weeye. Oo yani waxaa weeye aad maanta arkayseen muuqaalada iyo waxyaalaha aan kasoo gudbinay. Haddaba marka Haashim, sida hadda warbixinta ay sheegayso, Haashim bacaha gabadhaani ee waday markay geysa kadib oo guriga isaga uu joogay ee gabadhan oo laga soo qaban doono Haashim ee istareexe ah, markii uu tagtay dib damba looma arkin gabadha. Waxaa dad ugu wardambeysay iyadoo gelayso guriga uu Haashim deganaa, kana soo baxday waxaa weeye supermarketka townka ku yaallo ee xaafadda Livingston ee waxaa weye lagu magacaabo inay kasoo baxdaa la sheegay. Xaafaddii ay kasoo baxday kadib gabadha guriga Haashim inay gelaysa unbaa la sheegay. Wax intaa kasii sokaysay oo cid kale ay sheegi karto ma ay jirto. Haddaba marka xaaladda markay intaa marayso, waxaa soo baxay muuqaalka saad ka arkaysaybu Haashim oo isagana ka soo baxay gurigiisii, isagoo weliba dhinacyaha iska fiirinayo, goonyaha aad u malaysid in dad uu iska eeg eegayo, ayaa gurigiisi ka soo baxay. Kadib maxaa dhacay? Haashim markuu ka soo baxay gurigiisa uu arkay yani waxaa weye inay cidna joogin, wuxuu raacay liftiga isagoo baco wado. Waa yani muuqaalka saa ka arkaysidbu, wuxuu wadaa baco, bacuu saan u wadaa saan, yani waxaa weeye bacuu yani weedaarsan yahay. Wuxuu is leeyahay bacahan ami lagugu arkaa. Waa baco badan oo isku daray, dhowr bacood ilaa iyo saddex bacood ayuu intuu gabadhii jarjaray, uu cadcad u jarjaray, ayuu ku guray hilibkeedii. Bal fiiri, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War ninka muxuu ahaa? War ninka qalbi adkaa, war ninkuu qalbi adkaa. Bal fiiri, intuu jarjaray gabadhii, cadcad u jarjaray, gacanta jar, dhegta jar, madaxa, ileen madaxa mogta waa la kala fufujinaya, mogtahay waxaan boolbool. Ninka mideeda kale mechanic buu ahaan jira. Haddana mechanic ma nin baabuur sida loo kala dhigdhiga yaqaano ma bini aadan u daahaya? Waaba dhakhtar kale oo isaga laftirkiisa ku takhasusay sida gawaarida loo kala dhigdhigo, bini aadankana horu usoo dili jiraybu. Waa nin dilka noocaana hore usoo geysan jiray, waayo dalka Turkiga inuu qalalaaso ku geystaa la sheegay, Etoobiya intuu joogay, dowlad deegaanka Soomaalida intuu joogay sidoo kale in dilal fara badan u geysta, xaaskiisa uurle xitaa. Sidaan hadda aan arkeyno oo waxaan aan la yaabeyn annaga inuu sanooyin ka hor uu soo sameeyey, 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, inuu xaaskiisa intuu qabto uu jarjaray, uu weliba kasoo cararay dalka. Haddaba marka gabadhii uu sidaa aragtay, waxaa weeye sidaa aragtay, isaga u jeclaatay, xiriirka kala dhexeeyey, weliba ka dooratay inta rag maanta dunida joogto ee xiriir isweydaarsiga ay ahaayeen, ayuu macnaha u sheegay in uu dil geystay. Intuu iyada dilin ka hor, laqmatadan hadda dhimatay intuu dilin ka hor, wayba dhimatay, Allah u naxariistay, ayaana ku dambaabine, intuu dilin ka hor gabadha, intuu dilin ka hor, wuxuu sameeyey ninkan in uu yacni waxaa weeye uu iyada marka hore uu taleefonkeeda uu kala xiriiri jiray waalidkeeda, waalidkeeda ayuu kala xiriiri jiray. Wuxuu mar walbo wuxuu iskaaga dhigaa inay Aamine ay tahay. Bal fiiri, taleefonkayga isii xitaa ma dhehayso. Guri bay la degtay. Nin yacni dilaa ah, yani ma macaasiye iyo ya waxaasuu ka fikiraa. Ninka gabar yar Nusayba, gabadh yareed oo 13 jirka eh, ninka markuu dilay kadib kufsaday, ma islaantaa weyn u daahaya? Waa maya. Kolley wuxuu ku sameeyey Allahu aclam, laakiin haddeertaan waxaa taagan in ninkan gacantiisa ay ku baxday gabadhaas Aamine ah, uu isaga dilay. Weliba sida la sheegay sirdoonka ee dalka inay ka sheegsiiyeen arrimo badan, laakiin hadda waxa ugu weyn ay tahay tuhunka faamilka ay baadi ka maqneed. Waxaan ogeyn faamilka Aamino Inay yacni report ay gudbiyeen taarikh 24 bisha Octoobar. Bisha Octoobarna waa bisha 10aad. Waa dilka taarikh 22 markuu geysan doono saddexda hablood ee weliba ah Maama Waris, ee Aamino iyo sidoo kale Nusayba. Intuu dilin, markuu dilay aan dhehe kadib, waa taarikh 24 inay ay report geeyeen waxaa weeye familka Aamino oo ah gabadha hadda ninkani xir wadaagii ahayn. Bal ka waran, gabadhii ayuu markuu dilka geysto waxa wuxuu ku dhahay: "Haye, waan bixi rabaa hadda, aniga dil baan geysta, magalo waan ka carar rabaa." Wuu cararay, magaaladii buu ka tegey. Iyadii iyadoo yacni fiirinaynin ninkan bal dil inuu geystay oo weliba og. Xitaa waxaa igaga sii daran gabadhan xogteed maanta markaan soo ogaaday, waxaa la yidhiba gabadha may waanleed, waxaan jecelayna lama dhihi karee, may sixraneed, yacni ma wixii maganga maa la dhihi jiri, macna ma aqaanee, ee reekostiga isticmaalayeenoo sixirkii gacmaha la gashan jiray muu gabadha u adeegsaday, ma hadda kahor uu dhabarka ka dharbaaxay? Ilaa hadda cid sheegi karto ma ay jirto. Wuu la hadlay, waxaa la yidhi isla markii ababa way daba ordaa la yidhi. Kaaga sii darane, intuusan dilkan hadda wadarta uusan geysan ninkan, waxaa la yidhi in xaaskiisa uu soo dilay oo isaga iyo hooyadiiba ay dilaayaal yihiin waa loo sheegaa la yidhi. Gabadha way ogeyd, gabadha Aamino ah way ogeydaa la yidhi. Faamilkeeda qaar ka mid ah waxay dhaheen, ilaan ma og tahay dadka way isla wada dhasheen, gabadha dhanka hooyadii ayay macnaha inay qaraabo ka yihiin aa la ii sheegay. Sababta loogu sheegana waxay tahay kolley dadka reer Etoobiya isla ahaayeen, dowlad deegaanka isla ahaayeen, waa la iska warqabo meesha. Waa loo sheego Aamino, waxaa la yidhi ninka xaaskiisuu soo dilay, naahoogto ka joog, ninkaa daba ordayso. Maqaayaddan ay ka shaqaynaysaa la yidhi meelaha ku taallo ee sabanka. Maqaayadda waxaa la yidhi ayuu mar walba subaxdii asaa geenaa la yidhi, galabkiinuu ka soo hoyinaya habeenkii. Gaarigii hadda macnaha uu ku qaadi doono meydka Maama Waris iyo gabdhaheeda uu ku qaadi doono ayuu kusoo qadqaadaya ayada. Haddeertan aan kula hadlaayana meydkeeda iyo lafaheeda ayaa laga soo qaaday, waxaa weeye cemeteryga ama qubuuraha sida loo yaqaano ee xaafadda ee dhankaasi ee Soomaalida lagu dugo ayaa laga soo qaaday. Bal ninka Ilaahan kugu dhaariyey, waxyaalaha aan la sii yaaba waxay tahay oo maskaxdeeda ilaa hadda ay qaadan laadahay, gabadha markaa hadda arkaysa bacaha uu saarta u jiidayo, waxaa la yidhi lafaheeda wuu kala jijibiyey. Bal bawdida dumarku waa naqaanaa hipskooda, yacni intay leegyihiine, intuu qabtuu hilibkii ka diiraa la yidhi, tanuu ka diiraa, tanuu ka diiraa, hilibkii intuu qaaduu jarjaraa, bac kaluu ku ridaa. Labada bac uu kala wado aa ujeedid, midna hilib buu ku wadaa oo hilibkii uu jarjara weeye, midna lafihii buu ku wadaa. Bal fiiri. Mideeda kale waxaa jirto tuhun ah ninkan markuu soo qaadayay lafaha iyo hilibka gabadhan markuu soo jarjaray kadib, dadka la qaaday wa-ayo? Su-aasha la isweydiinaya waa middaa: dadka la qaaday oo gaariga la saaray mise gaariga u raacay xaggee u ooleen? Waa su-aasha la isweydiinaya. Ninkan horta baaritaan baa ku socdo halahan maanta. Kolley waaxid dambaaristaa nala wadaagtay, waaxid dambaaristaa shaacisay gabadhi ciddii waxaa weeye reportka qoratay ee tuhmanayaasha ahaayeenoo gabadhooda gabadh baa naga maqan lahaayeen. Dhanka kalena inay ogaayeen, la ogaa in gabadhooda ay la soo hadli jirtay oo ayaga laftirkooda maanta baxar ay ku jiraan aan ognahay, ayaa waxaa loo caddaynaya gabadhooda inay dhimatay. Ilaa haddeertan waxaa la raadinayaa jirkii oo isku totoosan, indhihii xitaa waxaa yihi sifaa loo kara wuu bixiyey, indhihii, dhegihii, sunniyihii, war wixii dhanba ninka caddayma ma uusan reebin. Gabadha asbaabtu u dileen waa maxay? Muuqaal kalan ka samayn doonaa, hamoogaanina. Kolley ninkan Soomaalidii waxaan aragnaa inuu ku noqday, yani waxaa weeye wax loo soo diray. Soomaalidii wax loo soo diray inuu ku noqday ayaan ujeednaa. Wal horto Ilaahay waxaa weeye gabdhaha ee islaamka ah ee muslimaadka ah Ilaahay ha badbaadiyo. Saan arkeenno waa yacni waa inkaar kale. Waxaan dhihi karnaa waxa weeye waa inkaar kale baan dhihi karnaa, ilaa nin maanta la joogo intaasoo hablood gacantiisa ay ku maqan yihiin. Bal maxaan dhihi karnaa, maxaan ku tilmaami karnaa? Yacni ma mashruuc ba? Yani ma waaxa asaga uu ka tirsan yahay waxaanay aqbaleen in dilka u geysta ninkan? Ma sacrifice buu sameynaya oo shayaadiintu caabuda? Ilaa hadda wax maskaxda ay ka jawaabto way garan la'dahay. Ilaan su-aalaha in ma ogta waxaa la rabaa ninkan wuxuu dilka u geystay asbaabta in la gartee. Kolley CI waxaa weeye DCI da iyo sidoo kale ciidamada booliska oo isweydaarsanayo ninkan ilaa hadda waxay ku wadaan baaritaankii ay qabsadeen 21-ga beri, oo ninkan inay xogo badan kaga sheegsiiyaan ayaa lagaga sheegsiinayaa. Waan idinla wadaagi doonaa muuqaaladii xigo. Waxaan idin leeyahay halkan nagu sii suga gabadhaas miskiinta Aamina ah.
Kolley waxaa maqli jiray shakhsi walba isagaa dilka gacanta ku doontee, dilka uu gacanteeda, yani waxaa weye gacmaheeda ku sababsatay, ayadun baa sababta iska maan dhihi karna. Ilahi u naxariisto, laakiin wax walba inay ogeed gabadhaas oo dilka ay ogeed ayaa dadka qaar xitaa noogu dhaarna ay leeyihiin way ogeed, waana loo sheegay ninkaa inuu dilaa yahay, ayadaa daba ordaysa haddana. Bal hablow, hablow, istartiibiya. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya sida caadeedu meel leer noo gaarsiiyo.